Wasalam. Dhammaan marka hore waa idin wasalaamayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo kulan aan ugu yeedhnay oo xog waraysi ah oo ku saabsan xisaab xidhkii 2017-ka oo hadda guddida hor yaalla, kalfadhiga soo socdaa markuu furmana aan golaha horgeyn doono, aan su'aalo ka weydiinayno. Waktigoodana siiyeen iyo kulanka nagala soo qayb galeen way ka mahadsan yihiin. Waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deynaho lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin, deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteeda. Waxaa kaloo jira oon isla garanay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa ilaa iminkana aan xal loo helin, loona baahan yahay in xal guud loo helo, oo ay ka mid tahay 2%-ka gobollada bariga. Mar kasta oo golaha la hor keeno miisaaniyadda, waxaa lagu ansixiyaa iyadoo talooyin la raaciyey ilaa 2011-kiiba ahaydna talooyinkaasi in la mashaariceeyo oo aanay 2%-kana noqon wax si guud siyaasad un loogu bixiyo ama aan la garanayn ama meelaha kaba baxsanba gobolka lagu isticmaalo kharashkaa loo ururiyo ee 2%-ka ee cashuurta ganacsatada alaabta dekedaha kala soo degaysa loo saaray in gobollada bariga horumarkooda laga qayb qaato. Waxaa soo baxday oon wasiirka hor dhignay oo aanaan cidnaba ka qaranaynin in masaajidka madaxtooyada ku yaalla 2017-kii laga dhisay gobollada bariga, taasoo iyaduna disaster ah ama dee waxa aan loo baahnayn ay tahay. Waxaan isla garanay wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka la socdaba inaanay dib u dhicin sanadada soo socda ee 19-ka sanadkan ku jirnaa uu ka mid yahay 2%-ka gobollada bariga, inaan waxaan iyaga ahayn oo horumarkooda ahayn aan lagu isticmaali karin, lana joojiyo qaladaadka sharci ee sidii miisaaniyadda golaha looga ansixiyey si aan hayn loo isticmaalayo, hadday tahay kharashaad fara badan oo ku soo aruuray miisaaniyadda xisaab xidhkeedii, maxaan ku dhahdaa, deymihii qaranka lagu lahaa, iyo hadday tahay dayn miisaaniyadda ka dhex dhalatayba, iyo haddii ay tahay qaabka xisaab xidhka iyo xisaabiyaha guud iyo hantidhowruhu ay u wada shaqeynayaan, shaqadoodana u gudanayaan. Waxaan isla garanay howlo badan oo xisaab xidhka fudaydinaya in la sameeyo sanadada soo socda oo sharciguna dhigayo. Waxaasoo dhanna waxaan horgeyn doonaa, haddii laha idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, golaha wakiilada marka uu furmo kalfadhigan soo socda, iyagoo detailsa. Wixii kale su'aalo aanu ka qabnayna qoraal baanu ugu gudbinay, waxaanu ka sugaynaa wasiirka iyo tiimka la socdaba inay jawaab.